Animuu dumaashii leeyahay yaab waay wallaahi.
Ar soo dhawaada dumaashi ku salaamay.
Waa kaa qaada dumaashi.
Walaalka siyaasta adigani hor guriga soo gala. Ay is alaal dumaashi xoogaa. Waa kaasaa guriga hor u gal. Hay walaalka adiga dharka sii bedelo, okay? I dhegeyso. Martida hadda orod cunto usoo diyaari, okay? Cuntada xagga ugu soo diyaari. Anigana banaanka wax ka doonaaye.
Maxaa waay qalbi waxaan u diyaarinayo? Ayaga guriga qeybay ka leeyihiin inay karsadaan.
Naaheedho horta adiga iimaanka ha ku qabto, waxaani ku leeyahay dhegeyso. Dadka waa martideen, waxaa loo baahan yahay si fiican inaan u marti soorno. Maalin walba looma baahan inaad buug wax ku qabato. Gabadha aad dhowsid waxa qabato waad ujeedaa waa xaamilo. Orod marka adiga wax u diyaari.
Ani adi migula qaylin kartid yaa inaan gurigan shaqaale ka noqdo. Wax aan u samaynayna male.
Balaayo suura ku foolxumo badan. Haye bis bis isdeji macaanta marka wax yar, okay. Waxaa loo baahan yahay inaad warkayga maqasho. Dadka martiino inaan lagu ceebeynin marka or wax u diyaari. Haye waan ku salaamay.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan. Teeda kale waxaa rabaa inaan kuu sheego. Waxaa imaaro walaalkii iyo dumaashidii, marka waxaa u baahnaa qoyalkooda inaad u soo hagaajiso cunto fiican aad u diyaariso.
Inta may toos ugu soo wareegsan rabaan?
Haa way joogi karaan hadday rabaan. Gurigu waa weyn yahay waana wada deeqaa. Ayaga cunto fiican usii diyaari, waxaa laga yaaba ayagoo daalayna imaadaan. Ahey saasaan ku ogayaa.
Waa soo socdaa suga.
Waa ku salaamay dumaashi.
Animuu dumaashii leeyahay yaab waay wallaahi.
Maxaa ka qaldan qoftan? Qalbiyo.
Hee, inaa wax ii sheegto ma rabtaa?
May, waxweyn kuuma sheegi rabin, laakiin dumaashida inay wax ka qaldan yihiin kastoo ma u maleysaa?
Annaga hadda la imaana wax maa kula qaldan?
May, caadi waa, waxweyn maahan.
Koley ayada waxbay tabanaysaa, laakiin mana aqaan waxay tabanayso.
Abaay, musqusha intee iga jirtaa?
Waa taasaa musqusha. Qoftaan laysaa u dhibsanooyo waxaan u malaynaa inaan nafta dhaafiyo. Naagtan anaab la iga hor guursaday, sababta iyada uur u yeelata maxaa waa ani u yeelan waay? Ninkayga ma dhalayse ama anaa ma dhalayse, labadaas miduu soo cadaynaa.
Aan kugu soo celiyo ikaadi.
Yarow, sababta daraad naagta la guursaday uur u yeelatay anna aa u yeelan waay maxaa waay?
Haddana aniga maa waxaas weydiinayay. Haddaa uur qaadi weyso sababteeda aniga maale maxaa?
Adi maxaa kaa qalda, maxaa qarqarinaysaa, ma dhaleys maa tahee?
Icadheh. Naaheedha aniga dembiga dusha maxay iga saaraysaa? Haween walba waa dadaala waa arta soo maahan.
Teeda kale shiishka hadduu toosmi laaya aniga dembigii melihi dusha iga saarin marka. Ilaahayna tugnaa loo baahan yahay.
Ladda meeshay ka jirto adi waay, sababtoo ah balwadaada zaide.
Aryahoy, waxaa rabta ma iska sheege. Mee qofa balwadu haddana carruur haysato? Aniga dembiga dusha iga saarin. Wax weliba xagga Alle ka socdaan, ayaga waxba hagaagi doonaan. Adigana caadi iska dhig marka.
Haddaa ogaan lahaa maalinta ay soo guursanaysa inaad balwad leedahay, kuma guursadeen, noloshaadana ma soo galeen, noloshayna adaa baabi'iyey.
Ar ani maxaa iga qaldan? Sababtoo shiishka u toosi laaya maxay taa? Iley ma aha, isha ma iga boqsan, ma ogi waxa iga qaldan. Een caawan waa toosina. Haddaa toosi waaya maho ayadaa furaa, macnaha waa furaa.
Habaarkaa meeshuu iiga imaada maxaa waaye? Wax walbaan u baahanahay ma helo. Laakiin ballan waaye sida hadda wax u muuqdaan inaysan ahaanin. Sakariye! Geemnay 90-ka dheelinay kaali. Sakariye! Geemnay 90-ka dheelinay kaali, maanta muhiima ii tahee.
Hee, maxaa rabtaa?
Bannaanka yaa joogo?
Qofna bannaanka kuma soo arkin.
Arrin yaraa rabaa inaa ila boobsiisid, taasna siray noo ahaanaysaa.
Haddee hal hooy iyo hal aabna wada dhaleen, micnaheedu maahan inay free kugu shaqeynayo. Hee, adi maxaa ii gashay?
Anaada mis dagaalayne, arrinta anaada hanuugu ekaato yaa.
Soo dhowow abaay, maxaa kaa caawiyaa?
Digtoore, arrinaa rabaa inaa iga caawisid, arrintan familkaygay qusaysaa.
Arrinta maxaa waaye? Ha qarinin, ani ii sheeg.
Uuraa qaaday anoo xaas ahayn. Arrintan familkayga hadday igu maqlaan kawaa laiga siinaa.
Go'aankaaga ugu dambeeyey miyaa arrintan in layskaga daba imaanaynin? Go'aankaaga ugu dambeeyey soo ma ahan?
Digtoore, taasaa ka welwelin, walaalkayga ila socda, mas'uuliyaddan asaa qaadayo.
Kaniiniga aan ku siiyey hal maalin iyo 2 maalin waxba ma kuu tarayaan. Ilaa 10 maalmood isticmaale, wixii calooshaada ku jiro bannaanka ay u soo saarayaan.
Lacagtaa kuu diraa, lambarkaada gasho.